Jaamacadda Camuud faraceeda Hargeysa ee waxbarashada qaybta labaad ee loo yaqaan masterta ayaa waxa ay si rasmiya u shaacisay in la bilaabay sanad waxbarasheedkii 2020-2021, waxaana qabsoontay madal ballaadhan oo ardayda loogu wacyigelinayay, islamarkaana lagu soo dhoweynayo ardayda cusub ee sanadkan kusoo biirtay. Hormuudka qaybta waxbarashada masterta ee Jaamacadda Camuud, Professor Mukhtaar Cabdi Cali, oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay, ayaa faahfaahin ka bixiyey takhasusaadyada ay ardayda jaamacaddu hayso.
Kow, waxaan bixinaa barnaamij la xidhiidha business administration oo master lagu samaynayo. Markaa masterta business administration oo lagu barto waxyaabaha la xidhiidha maamulka iyo ganacsiga, saddex qaybood oo kala duwan bay leedahay. Ardayda qaar waxay ku takhasusaan finance and accounting, ardayda qaarna waxay ku takhasusaan project planning and management, ardayda qaarna waxay ku takhasusaan monitoring and evaluation. Isaguna waa qayb la xidhiidha sida loo qiimeeyo mashaariicda. Sidoo kale waxaa jira barnaamij la xidhiidha public health oo caafimaadka guud masters degree lagu samaynayo. Kaasina dhowr qaybood buu usii kala baxaa. Waxaa jira barnaamij ah human nutrition and dietetics, waa nafaqadii iyo cuntadii uu la xidhiidhaa. Barnaamij kale waxaa jira ah epidemiology and population health, isna waa xanuunada faafa sidii loo controlayay iyo caafimaadka dadweynaha. Sidoo kale waxaa jira barnaamij la xidhiidha health promotion oo ah in caafimaadka iyo kor uqaadistiisa guud qaabka loo sameeyo. Waxaa iyadna jirta barnaamij la xidhiidha education ama masters degree lagu sameynaya qaybta waxbarashada. Kaasina wuxuu leeyahay saddex qaybood oo kala duwan. Waxaa jira barnaamij ah manaahijta waxbarashada iyo barnaamij ah qorshaynta iyo siyaasadaha waxbarashada iyo barnaamij la xidhiidha maamulka waxbarashada.
Isagoo hadalka sii wata ayaa hormuudku waxa uu carabka ku dhuftay barnaamijyada cusub ee takhasusaadka ah ee sanadkan loo soo kordhiyey ardayda.
Sanadkan haddaba waxaa ku cusub barnaamijyada aan hayno dhowr barnaamij. Waxaa ka mid ah barnaamij la xidhiidha construction management oo ah sida loo maamulo mashaariicda dhismayaasha. Waxaa kaloo jira barnaamij applied statistics oo qolyaha statisticska takhasuskoogu ah ama xisaabaadku ay ka faa'iidaysanayaan. Sidoo kale waxaa jira barnaamij ah master shareeca oo sanadkan yadna aan soo kordhinay iyo master la xidhiidha international law oo qolyaha sharciga bartay ayaguna ka faa'iidaysan doonaan.
Gudoomiye ku-xigeenka xidhiidhka bulshada ee Jaamacadda Camuud, Brofesor Maxamed Maxamuud Jaamac Diiriye, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa isdultaagay ahmiyadda ay leedahay in dalka wax lagu barto.
Waxaad nasiib badan ku leedihiin inaan hello waddankeenna ku hello master degree. Jaaniskaasi ka faa'iidaysta, master qaata, master labaadna qaata, master saddexaad qaata. Kolkaa aad baan inagu soo dhowaynaynaa Jaamacadda Camuud ee magaca weyn leh. Waa jaamicaddii waddanka cagaha u dhigtay. Qalbi furan ayaan inagu soo dhowaynaynaa.
Mid ka mid ah macallimiinta ajnabiga ah ee jaamacadda wax ka dhiga ayaa isaguna halkaasi ardayda ka soo dhoweeyey.
It's also important to know that coming to Amoud University is a good decision. It's a good choice. And we know that through our programs, we are able to take you through what is not just locally acceptable, but also internationally recognized.
Ma aha intan oo keliya, balse guddoomiye ku-xigeenka arrimaha waxbarashada ee Jaamacadda Camuud, Doctor Maxamed Muuse Jibriile, oo isaguna ardayda la hadlaya, ayaa gaashaanka ku dhuftay waxa uu ugu yeedhay hadalla ku tiri kuteen ah oo lagu wiiqayo guud ahaan tayada waxbarashada dalka.
Waxaad meelaha marmar ka maqalnaa dad ina dacaayadaynaya oo yidhaahda tayada waxbarashada waddanku way hoosaysa. Dee ma wada hoosayso. Haddii meelaha qaarkood ay hoosayso, waxa weeye ma wada hoosayso. Ninka cilmi isbidaya ee isleh waddankan ama dibad ka yimid ama meel kale ka yimid cilmi isbidaya, waxaan ku soo dhowaynaynaa in campusyada Jaamacadda Camuud, School of Post Graduate-ka, hadduu research hayo iyo hadduu aqoon hayo, waxau hayo inuu ina dhex keeno, ama inagu wax inaga kororhsan ama isagaan wax ka kororhsanaynaa. Marka waxa weeye dadka dadaalaya in la dacaadeeyo maaha.
Doctor Maxamed isagoo hadalka sii wata, ardaydana si gaar ah u gubaabinaya, ayaa waxa uu tilmaamay wax looga baahan yahay.
Annagu dhankayaga hareerahaannu idinla haynaynaa. Wixii qodxa ah ee caqabad ku ah inaad wax barataanna waannu idinka xaadhaynaa oo waannu idiin fududaynaa jidka. Laakiin dhankiinna iyadana la rabaa inaad nala haysaan oo aad ka soo baxdaan oo naftaada ay beddesho waxbarashadu, institutionkaaga ay beddesho, waddankaagana ay beddesho. Aad iyo aad baan idin leenahay soo dhowaada. Waan ku faraxsannahay inaad doorataan Jaamacadda Camuud. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.